Fashion kasoo hadal saaxib, gabaraa la kufsaday, saanaa la sameeyey, cadaalad ani walaalkay aa u waaye. Like xaggee, bro? Cadaalad ani walaalkay aa u waaye, cadaalad aa u heli waay, bro. Qof kale ma u helayo, ma haddaa u raadina xitaa waa daala.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Wiilkaas aad arkaysaan Farxaan Fashion ayaa la dhahaa. Social media ayuu habeenada ugu dambeeyey dhan ka oynaye, isagoo sheegtay in walaalkiis la kufsaday, la jir dilay, la jarjaray, wax kasta lagu sameeyey, haddana cadaalad u waayey. Bal muuqaalkan Kabtan Ayuub ooga hadlay oo ninkaas la hadlay, Farxaan Fashion uu la hadlay, sheegayna haddii walaalkiis ragga dilay uu meel ku og yahay inuu u sheego ama u keeno. Wuxuu yidhi: "Cadaalad anigaa ku ballanqaadayo haddaad tahay Farxaan Fashion, aniga Kabtan Ayuub ah ayaa cadaalad ku ballanqaaday. Meel kastay raggaas jireen haddaad taqaano, kaale." Oo wuxuu yidhi: "Ihorwad oo meeshay nimankaas joogaan kaale igee, anaa walaalka cadaalad usoo raadinayo, gacantana kaasoo saarayo." Bal muuqaal Kabtan Ayuub waa kan, aan isla daawano, kadib qaybta falanqeynta aan isugu imaano.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waa idin salaamayaa. Wiilkaa dhalinyarada waxaan arkay video uu leeyahay walaalkay baa Gaalkacyo lagu kufsadoo la dilay, dadkii dilay baan garanayaa, cadaalad ma helin. Hadalkiisa markaan dhegaystay, jaa-ifeyn Puntland arrintaa walaalkaa in la kufsaday, in la dilay waa sax. Waxaa tiri laakiin jareernimo ayaan u waayay cadaalad. Adigu reer Puntland baa tahay, reer Boosood baa tahay. Farxaan oo Farxaan fariinteeda gaarsiiyey, dhagaaga ismacaanfur. Haddii aad jareernimo cadaalad ku weyday, asaad garanaysid afkaaga waxaa ka tiri nimankii walaalkii dilay ama kufsaday waa garanaya. Cadaaladda anaa kuu ballan qaadaya haddii aad garanaysid ciddii walaalkaa dhibaatada gaarsiisay. Anaa ku kaxaynaya ama adoo meeshaada jooga anaad ii sheegaysaa, anaa cadaaladda aad sheegaysa kusoo dhicinaya haddaad garanaysid cidda walaalkaa wax yeesha. Walaalkaa waxaan ogahay 72 qof in loo xiray kiiskiisa oo qabiil kasta leh Soomaaliyeed, in laga qaaday laabab laga qaaday ama DNA, in qolada laababka qaadaa Garowa looga soo diray. Kharashka markaan isku daro ama aan aniga garaadkaygu siinayo walaalkaa kiis ninkaad leedaha waa walaalka, anu walaalkaa inuu yahay inuusan ahayn baan hayaaye. Anyway, taasi muhiim maaha, waa walaal Soomaaliyeed baa ahaad. Ninkaasi baaritaanka kiiskaas haddaan kalkulaar gareeya, kharashka galay 300,000 waa gelaysa, gaaraysa. Dhakhaatiir hadday noqoto, laabab hadday noqoto, haddii saynisyahan hadday noqoto, muxuu ahaa, ciidan hadday noqoto, gobollada Puntland inta iskaga timid, inta kiiskaa dambe baare iskaga timid, walaalkaa ciddii wax yeeshay ayaa noqon weyday ciddii lasoo qabtay. Haddii dowladda Puntland way raadinaysay cidda walaalkaa wax yeeshay, haddaad garanaysid adugu, aniga Ayuuba oo ummadda Soomaaliyeedna imaqlayso baa cadaaladaada ballan qaadaya inay cadaalad heshida. Ii sheeg nimankii walaalkaa wax yeelay haddaa garanaysid.
Saad arkaysaanbo, laba muuqaal ayaan idin soo qaaday. Mid waa wiil Farxaan Fashion la dhaho oo beesha Jareerweyne u dhashay oo beryihii ugu dambeeyey social mediaha ka oynayey, iyo sidoo kale Kabtan Ayuub oo isna kasoo daba hadlay oo xaaladda uu sheegayo waxyaalo badan kaga hadlay. Kabtan Ayuub ay dambeeyo, wiilkan Farxaan Fashion oo beesha Jareerweyne u dhashay aan u imaano. Wiilkaas saacadihii ugu dambeeyey wuxuu ka oynayey social media, in badanna wuxuu ka hadlayey cadaalad darra haysato ama dhibaato loo geystay ayuu inta badan soo qaadanayay. Waxayna ku timid wiilkan, waxaa la sheegay wiil isaga walaalkii miyaa qaraabo miya yihiin miyaa ma aqaano, oo hadda ka hor garo inta lagu kufsaday Puntland, la dilay, la jarjaray, oo haddana dhibaato badan loo geystay, isagoo meyd ah meesha lasoo dhigay. Wiilkan marka waktigii xilli hore ayay ahayd sida la sheegay, laakiin ilaa hadda wax cadaaladda muuse helin. Cadaaladdaasna wuxuu ku waayey sida hadda Kabtan Ayuub aad arkaysaan. Asaga hadda saan Kabtan Ayuub uga warramay, wiilkan oga muuse warramin. Muuse dhin walaalkay waa la kufsaday, dhibkaasaa la ii geystay, laakiin dadka walaalkay kufsaday waa wuxuu iska dhigay nin meel ku og oo meesha joogaan og oo meesha ku nool yihiin og, laakiin maanta jareer ahaan looga hiiliyey ama beel ahaan looga hiiliyey ayuu iska dhigay Farxaan Fashion. Taas waay marka midda keentay Kabtan Ayuub inuu kasoo hadlo. Wiilka marka Farxaan Fashion social media qeybta TikTok ayuu caan ka yahay. Dhacdo waxaad ogeydeen gabar dara la kufsaday oo kufsi lagu soo in wiilal ay kufsadeen lagu soo eedeeyey, oo taasoo la dhihi jira Anfac, gabadhaas oo social media in badan qabsatay. Dad badan baa marka waxay dhaheen: "Niyow, maadaama nin caan aad tahay Farxaan Fashionow, waxaad samaysaa gabadhaas dhibka loo geystay Anfac, dadka dhan baa ka hadlayo, kasoo hadal oo adna qeybtaada ka qaado."
Ninkan marka hadalkan hadda uu leeyahay, nin walaalkii ayaan cadaalad u waayey, la kufsaday, la jarjaray, cadaalad u waayey, gabar miyaan ka hadli karaa ama cadaalad u heli karaa uu leeyahay, markaas ayay timid. Marka dadkii waxay ku ataaga, waxay dhaheen, niyow nin caana tahay, social mediana ku jiro, gabadhaas la kufsaday kasoo hadal. Ninkan marka wuxuu soo galay live, uu soo galay, wuxuu yidhi, wuu hadlay, muuqaalka wuu dheeraa, mar kalan ka hadlay, social YouTube ku waa daawan kartaa. Wuxuu yidhi nin walaalkiis la kufsaday, la jarjaray, la googooyey, haddana isagoo loor ku jiro guri hortiisa loo soo dhigay, cadaaladda aan u waayay walaalkay, gabar kale seen ugu heli karaa? Su-aashaas ayuu Soomaali weyn weydiiyey. Su-aashaas marka waxaa ka danqaday wiilal badan, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ka danqaday, inta badanna falanqaynayo. Rag marka ku sugan Garow, ku sugan meesha la yidhaaho Puntland, oo Kabtan Ayuub oo midii aad taqaanaan, Jalaal Ayuub aad taqaanaan, iyo rag badanaa ka hadlay. Kabtan Ayuub marka hadalkiisa waxaa keenay meeshan inuu saas dhaho fariintaan arkay. Ileen haddii aad social media ka oyso oo dhahdo walaalkay cadaaladan u waayey, anoo jareernimaa la ii ataagay, dad badan baa waxay noqonaysaa ay caqabad ku noqonaysaa. Muuqaalka markay yarkaas jareer weynaha markaa meeshaas oga baxo, Kabtan Ayuub aad arkaysaan muuqaalkiisa. Kabtan Ayuub marka wuu ka hadlay Puntland. Horta hadda waxa horaan waxaynu aqaan, laakiin hadda dadka waxaa waaye dadka si fiican oola dhaqmo, oo inta badan sida la sheego hadda maadaama uu Deni joogo, waxyaalo badan oo waxaa jiro cadaalad kala jiro. Way dhici kartaa meel meel waa lagu khaldami karaa, meel meel waxay ka, laakiin inta badana cadaaladda ayaa meeshaas inay hadda cagta saarteen. Marka Kabtan Ayuub marka wuu ka hadlay, wuxuu yidhi niyo waxaa samaysaa hal xaala samey. Wuxuu yidhi kiiska walaalka ama wiilka aad sheeganayso inaysan hadda maanta uusan kula dhalanin ama hooyadaa iyo aabbaha dhalin ayaa aniga war hayaa. Kanna kolley beel jareer weyn ahaan ayuu ga hadlayay, laakiin Kabtan Ayuub wiilkaas Farxan Fashion la dhaho wuxuu ka codsaday si kastoy ahaataba ama dhan kasta u jeestaba, niyo wuxuu dhahay haddaadba garanayso wiilkii walaalkaa dilay ama wiilkii ilmaadeerka dhibaateeyey, waxaad dhahata wiil Soomaaliyeed oo ninkii dhibaatadaad garanayso, aniga ayaa cadaaladda maanta ku ballan qaadayo, aniga ii imow, i horkac, ciddii wax kaa dishay ama ayaga aad garanayso igey. Ninkan baa wuxuu yidhi moogtahay dadka wax iga dil waa garanayaa. Kabtan Ayuub marka hadalkiisa saasaa keen. Kabtan Ayuub wuxuu yidhi hadday wax jiraan ama ruux walaalkaa dilay aad garanayso, aniga wuxuu yidhi intaan ogahay ama kiiskaas aan ka ogahay, Puntland madaxdii joogtay ama dadkii taliyaasha markaas joogay walaalkaa inuu cadaalad helo way ku talagaleen, laakiin ma qorna inuu cadaalad helo. Maxaa yeelay wuxuu yidhi rag tira badan oo qabiil walba leh oo Soomaali jilib kasta leh, xitaa cidda uu ku tumay Majeerteen bes aan ahayn, ayaa loo soo qabtay kiiska walaalka. Markii loo soo qabtay wuxuu yidhi wixii dhan laab baa la mariyey, dhacaanaa laga qaaday, dhakhaatiiraa loo soo kireeyey, dhaqaalaa ku baxay, wixii dhan. Wuxuu yidhi wax Ilaahay uuntay oo laga waayo mala, ileen ruux aan kiis geysanin liskama dili karo oo kiis laguma dembi laguma oogi karo. Laakiin adduunkan system yaa ka jiro, horumaraa la gaaray, ruux walba ruux hadduu dhibaato u geystay inta lasoo qaado ayaa laab la geeya, waxaa laga qaadayaa wixii oo markaas loogu talagalay farsamaha. Kabtan Ayuub marka wuxuu sheegay ninkaas suu asaga Farxan Fashion suu social media ka sheegay, Kabtan Ayuub wax ka duwan buu sheegay. Farxan Fashion wuxuu lahaa cadaalad maana helin, wax noo dhaqaaqaan weynay, wax xataa nala hadlo waa weynay, nimankii walaalkay dilayna waa garanayaa. Kabtan Ayuubna wuxuu leeyahay waad arkaysaan wixii hore iska dhaaf. Wuxuu yidhi haddadan maanta la joogo ayaan kuu ballan qaadayaa inaad cadaalad helayso meel kasto ee hataba, laakiin adiga may tusi kartaa raggii walaalkaa dilay oo meesha jooga? May tusi kartaa? Xitaa haddaad cabsanayso, wuxuu yidhi, ood imaan karin Puntland imaan karin, anaa nimanka walaalkaa dilay soo qabanay, ii sheeg meeshay ku nool yihiin ama wax tixra xataa ii sheeg. Marka meeshaas waxaad u malaysaa in hadda la kobco. Wiilkiina wuu iska aamusay oo social media kuma jiro. Waxaa la sheegay laakiin inay hanjabaado badan ama fariimo badan gaareen. Suu hadda sheegay wiilka wuxuu ku sugan yahay meesha yidhaaha Nairobi, Kenya ku sugan yahay. Horaan wuxuu yidhi waxaan oga hadli waayey hanjabaada ay haysatay. Marka ani waxaan ku dhihi Farxan Fashion, haddaad caddaymo haysato ama aad haysato wax aad taqaano meel u raadis aa hesho dadkii walaalkaasaa yeelay, maanta waxaad jaanis haysataa, Kabtan Ayuub u dir, maadaama hadda uu yahay nin kamid ah jenaraalada meesha joogo, dadka hadda hindhaha u ana Puntland uu yahay, Siciid Deni saaxiibeyn madaxweyne hadda joogo. Ani waxaan dhihi lahaa jaaniskaas haddaadba haysato, dadkii walaalkaa dilay ka faa'iideyso oo Kabtan Ayuub la xiriir una raadi. Xitaa haddaad meel wax ku tumayso ood leedahay meel heblay ku nool yihiin, ilaan dadku waa is yaqaanaan, haddaad tuhmayso raaso. Laakiin waxaad arkaysaa haddaad caawo cabsatid ama aad adiga wax kala dareentid, aday ku tala. Waxaad arkaysaa in rag saraakiil ah ay ku ballan qaadeen inaad cadaalad helayso oo laakiin aadan gabanin. Sidoo kale haddii laakiin waxaa lagu aad caddayn haynin oodan waxba haynin, Puntland waxba ha caynin, meelaha ka soo caynin, Waa dalkaadii, waa hoygaadii, waa meeshaa ku kortay, waa meeshaa wax kusoo baratay, nafsi yuusan qabanin. Labadaas marka hadal oo Kabtan Ayuub uu ku hadlay oo ah haddii walaalkaa cadaaladda oo aad sheeganaysa uu waayay, anaa u raadinayo, dadkii laayay kaalay tus ama dadkii kufsaday kaalay tus ay ahayd oo number one ah. Iyo sidoo kale Kabtan Ayuub oo yidhi haddii aad niyow intaas aadan waxba haynin, Puntland ay ku hagarbaxday $300,000 lagu galay oo daraadda dhakhaatiir caalamka meel kasta lasaga keenay oo la waayey, laguna hagarbaxay, ha jaa'ifaynin. Marka labadaas qodob inaad ka faa'iidaysto ayaan rajaynayaa. Labadaas qodob oo ah haddii aad walaalkaa raggi saas u xumeeyey oo kufsaday meel ku og tahay, inaad la xiriirto madaxda. Hataa aad adoo tagin ayaad intaad telefoona ka wacdaad u sheegi kartaa meeshay degan yihiin iyo meeshay joogaan, suu asaga Kabtan Ayuub sheegayba. Haddaadan haynin, siduu Kabtan Ayuub kuu sheegay, horta dhaleecayn ma fiicno, cadaaladdan Ilahay agtiisa taalla. Haddaad bedelahayn, haddii maanta inta askar aad wadato oo nimankii walaalkaa dila adoo og laguu diido midi qabiil lagugu faano, maanta waad dhihi lahayd qabiil baa laigu faanay. Laakiin hadda Kabtan Ayuub iyo ragga kaloo dalka waxay kuleeyihiin annakaa ku garab taagan, cadaalad annakaa kuu hayno, Ilaahay baa cadaalad agtiisa taallaa. Adi raggii walaalkaa dilay ama kufsiga geystay kaalana tus oo dowladda u sheeg. Taasna waxaan u malayn inay hadal gara tahay. Si kastoo taw daawadayaal, muuqaalka sii sheergala, meel fogna gaarsiiya. Waadna mahadsantihin.